Hay-adda wadaniga ahi Taakulo ayaa maanta deeq raashina waxay soo gaarsiisay dad gaaraya 1200 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ku jira kaamanka kala duwan ee gudaha magaalada Caynaba. Sidoo kale hay-adda Taakulo ayaa waxay deeqa furaa maalintii shalayta ahayd u samaysay ilaa iyaguna 1200 oo qof oo kale, kuwaasoo ka mid dadka saayimiinta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Caynaba. Dhammaanba deeqaan kala duwan ee hay-adda Taakulo ay bixinaysay ayaa waxay gacan kaga helaysay oo ku deeqay shirkadda duulimaadyada ee Turkish Airways. Ugu horreynbana munaasabadaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Taakulo Cumar Jaamac Faarax iyo mas-uul ka hadlayay hay-adda Turkish Airways oo iyadu ku deeqday deeqdaasi raashinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo ah farxad inaanu joogno maanta Caynabo oo loo qaybinayo raashin 1200 oo qoys, 1200 oo kalena afro loo samaynayo. Waxaanu hawshaa ka wada shaqaynay Turkish Airways oo halka joogta. Waa dad walaalaheen oo inoo soo gurmaday, abaaraha ayay maqleen. Marka alxamdulilah si wanaagsan bay inoogu dhammaanaysaa. Wiigga soo socdana intanoo kale ayaa iyaguna imanaya oo qolo kaloo Turkiya keeni doonta. Wiigga horena saasoo kale ayaanu u keennay. Marka Salabaan Laasin oo isaguna halka jooga ayaa hawshaasoo dhan isku dubaridayey, isagoo annagana nala kaashanaya hay-adda Turkish Airline ayaa cuntadan qaybinaysay oo bixinaysay. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa dadka Turkiga, shirkada Turkish Airline, walaalka Saleebaan oo runtii aad u xidhiidhinayay oo arrinka ka shaqeeyey, oo isna aad iyo aad oo aanu kala shaqaynaynay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta 1100 goos raashin waqaybsina Istanbul Primary School waan ahay. Dadkii Turkish Istanbul, dadkii Turkish Airline waa soo dhaweeyey, raashin waqaybsina 1200 afur waa ku degay insha Allah. Ilaahay iga aqbalo. Aniga ahay Turkishka waa jeceliya, dadkii Soomaaliinta waa jeceliya, Somalilandka waa jeceliya.
Sidoo kalena maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, kusimaha gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar Xildhibaan Abubakar Shide Cali iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame ayaa dhowaantoodba ka mahadnaqay deeqdaasi raashinka iyo afuradaasi ay hay-adda Taakulo iyo shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways ay iska kaashadeen, taasoo tilmaameen in la siiyey dadkii lagu talagalay ee aadka ugu baahnaa.
Halkan waxaanu ku salaamaynaa hay-adda Turkish Airways ee caawimada keentay. Ilaahay waxaan uga mahad ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay halkan ka soo saartay, in Ilaahay wax san ugu bedelo. Macal dowladda Turkiga waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadkan waddada abaaruhu ku dhaceen waa dad tabaaloobay. Waxaanu leenahay dad muslimaadka soo caawiya walaalayaal, waana idinka mahad celinaynaa intaa soo tarteen 1200 celina iyo afurada aad samaynaysaan.
Ahay taliya qaybta gobolka Saraar. Annagu waxaanu ka mas-uulnahay dadka in raashinku gaadho, ammaankeeda la ilaaliyo, si yaro si degan loo ilaaliyo raashinka. Qof walba ee raashinku gaadho si nidaamsan ay u qaataan. Annagu nidaamka iyo ilaalinta amnigaan ka mas-uulnahay, taasna booliisku ay mas-uuliyadda booliiska ay tahay, ciidanka booliiska. Taasna si fiican baynu kolley uga howlgelaynaa. Qaadatay dadka abaaraha ku xoolo beelay ee degmada Caynabo ee raashinka loogu qaybinayo, ciddii kale ciddii kasta gacan ka geysatay aad baan ugu mahadnaqaya.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 1200 oo qoys oo bisha Ramadaan ay keentay Turkish Airways ayaa keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda ballaaran ee noo keentay caawimada, iyadoo trip-ka hore noo keentay 400 oo qoys, wax badan oo kalena aanu ka rajaynayna ay ku ballan qaaday, maantana ay biyo shubtay oo u shubtay kaamamka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu haddeer la qaybinayaa raashinka aad aragtaan ee 1200 ee qoys ah ee Turkish ay keentay Airways.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.